Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkan gudihiisa lagu wadaa inuu gaadho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalhaynta tagitaanka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood ayaa aada usoo badatay saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha waxaa safarkani ku weheliyay qayb ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo wufuud kale oo heer federaal ah. Waxayna noqonaysaa madaxdani kuwii ugu horreeyey ee magaalada Laascaanood taga tan iyo intii Khaatumo ay kasoo go'day Somaliland, islamarkaana ay noqotay maamul gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sida wararka hordhaca ay sheegayaan lagu wadaa in mashaariicyo kala duwan uu ka dhagax dhigo magaaladaasi Laascaanood, sidoo kalena uu soo indhaindheeyo xarumaha cusub ee markaasi dhowaan dhidibada loo aasay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan aqoonsatay islamarkaana sheegtay inay aqoonsan tahay maamulka SSC Khaatumo, balse dib ay haddana ka hakisay aqoonsigaasi oo ay ku sheegeen in nidaamka aqoonsiga ee laga rabo shuruudaha ay maamulkaasi soo buuxiyaan kadibna la aqoonsan doono. Intaasi wixii ka dambeeyey maamulka SSC Khaatumo waxa ay noqdeen kuwo isku tashada, islamarkaana shacab iyo dowlad baa isgarab istaaga. Waxaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hadda ay noqotay magaalada ugu bilicda badan, sidoo kalena ugu da-da yar marka la fiiriyo in ay noqotay maamul iskeed u madax bannaan, islamarkaana iyadu isku tiirsanaata tan iyo waqtigii ay kasoo go'day 2023 maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay qaadeen tallaabooyin bogaadin mudan, islamarkaana sidii dhidibada loogu aasi lahaa shacabka SSC Khaatumana ay iskood iskugu tashan lahayeen iyagoo cidina aan ku tiirsanayn. Maamulkaasi hadda wuxuu noqday maamul si xawli ah hadda ku socda, islamarkaana magaaladaasi Laascaanood iyo tuulooyinka ku xeeran ee gobolkaasi Sool waxaa laga dareemayaa horumar xawli ahaa, waxaana hadda magaalada Laascaanood ka muuqata bilic aada u qurux badan oo soo jiidan karta dadka qurba joogtaha iyo dhammaan ganacsatada si ay maalgashi ugu sameeyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay safarkani iclaamisay in ra-iisul wasaaraha uu ku tegi doono gobolkaasi Sool. Waxyaabaha kale iyo ajandayaasha maamulkani uu ula tegi doono ra-iisul wasaaraha ilaa iyo hadda lama garanayo, balse waxaa la shaaciyey in ra-iisul wasaaraha iyo wufuud kala duwan oo heer federaal ah ay gaadhi doonaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in mashaariicyo kala duwan uu ra-iisul wasaaruhu ka dhagax dhigi doono magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Tan iyo intii ay kasoo go'day SSC Khaatumo Somaliland waxa ay noqotay mid xagga horumarinta iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba aada usoo kobcaysa, inkasta oo weli ay dagaalo ka jiraan qaybo ka mid ah gobolkaasi oo Somaliland weli aysan ka quusanin sidii ay mar kale gobolkani gacanta ugu dhigi lahayd. Laakiin maamulkani SSC Khaatumo oo ciidan cuduud iyo awood badan leh aas-aasay sanadkii lasoo dhaafay ayay u babac dhigi waayeen ciidamada Somaliland. Ciidamada SSC waa kuwa si gaar ah u ilaalinaya xuduudaha, siiba kuwa ay la wadaagaan dhanka Somaliland oo dagaalo badan ay ka jiraan, islamarkaana maleeshiyada Somaliland maalin walba ay isku dayaan in weeraro gaadma ah ay kusoo qaadaan ciidamada jiidda hore ku sugan, kuwaas oo mar walba ku guuldaraysta dagaalka ay soo qaadaan ee markaasi isku daygooda uu yahay in mar kale ay carqaleedeeyaan, islamarkaana maamulkani hadda dhismay iyo dowladda curdunkaha in ay burburiyaan. Waxaad wada ogeydeen in ka badan 8 bilood in magaaladaasi Laascaanood ee hadda bilicdaan arkay leh in ay madaafiic ku socdeen, islamarkaana dad ka badan kumanaan kun ay ka barakaceen magaaladaasi Laascaanood. Dhimasho aada u badan ayaa laga diiwaangeliyey sanadkii 2023, halkaas oo madaafiicda lagu duqeeyey dad u badan maati birmageydo, islamarkaana aan waxba iska celin karin oo guryaha lagaga tegay. Laakiin ugu dambeyn garaadada SSC oo shir weyn ku yeeshay magaaladaasi Laascaanood ayaa waxa ay go-aamiyeen dagaal ka dhan ahaa Somaliland, taasi oo ay ku guuleysteen in ay iska hor qaadaan heeryada guumeyste.
Iyo dulmigii maamulka Somaliland muddada dheerba ay ku hayeen dadka shacbigaha ee reer Sool. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan tagitaanka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ee magaalada Laascaanood? Maxaase laga filan karaa tagitaanka waqtigani kusoo aaday ee ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre?